Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeennimo wanaagsan. Ninkan caawa aan idin baro. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Pete Hegseth. Laga yaabaa inaad maqasheen, laakiin wax ma ka taqaanaan shakhsiyaddiisa dhabta ah iyo shaqada uu Israa'iil u qabto? 2 sano ka hor wuxuu ahaa wariye iyo barnaamijhaye ka tirsan Fox News. Wuxuu ka mid ahaa dadka uu Donald Trump aadka u jeclaa. Intaas waxaa dheer, wuxuu ka tirsanaa ciidanka ilaalada qaranka ee Maraykanka, isagoo hayay darajada major. Wuxuu ka soo shaqeeyey Ciraaq iyo Afghanistan. Kadib Donald Trump ayaa u magacaabay xogayaha difaaca, markii dambena waxaa loo bedelay xogayaha dagaalka. Ninkan wuxuu qorsheynayaa inuu shaqada ka eriyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Maraykanka. Wuxuu shaqada ka fariisiiyey in ka badan 21 jenaraal. Sababtuna waxay tahay in ay yihiin saraakiil aan si buuxda u taageerin Israa'iil, isla markaana aaminsan in dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uusan ahayn dagaal iyaga khuseeya. Sidaas darteed, wuxuu ku qasbayaa inay shaqada ka tagaan, isaga oo amar afkaa shaqada kaga eryaya, sabab cadna aan u sheegin. Markaad fiiriso fikirkiisa, habdhaqankiisa, luuqadda jidhkiisa iyo sida uu u dhaqmayo, waa xagjir fog. Hadda waxaan idiin sheegayaa in Pete Hegseth intii lagu jiray aaskii Lindsey Graham uu si cad u muujiyey wax muddo dheer sir loo arkayey. Waxaa la arkayey Netanyahu oo xog ka qaadanaya islamarkaana la hadlaya. Pete Hegseth wuxuu si cad ugu sheegay shir jaraa'id: "Waxaan ahay Masiixi, waxaan taageeraa dowladda Israa'iil." Isla shirkaas ayuu sidoo kale ku sheegay inuu taageersan yahay in la laayo xubnaha ugu dambeeya ee Xamaas iyo Iiraan. Calaamadaha ku sawiran jirkiisa waxay muujinayaan in arrintani aysan ahayn oo keliya dagaal u dhexeeya labada dal, balse sidoo kale ay tahay dagaal ku salaysan caqiidooyin. Jirkiisa waxaa ku sawiran tootooyo badan oo ay ku jiraan isku tallaabta Qudus iyo astaan hore oo la adeegsan jiray dagaaladii Saliibiyiinta, taasoo si faan leh uu gacantiisa ugu muujiyo. Sidoo kale waxaa jidhkiisa ku qoran erey macnihiisu yahay gaal. Intaas waxaa dheer, ninkan sannadkii 2021-kii waxaa laga saaray munaasabaddii caleemasaarka Joe Biden, waxaana sabab u ahayd calaamadaha jidhkiisa ku sawiran. Markii wax laga weydiiyey wuxuu ku jawaabay: "Waa xuquuqdayda, waana diintayda, waana calaamado keliya." Haddaba ninkii xilligii Joe Biden laga saaray xaflad sababo amni awgood ayaa maanta noqday xogayaha difaaca Maraykanka ee xukuumadda Donald Trump.